Yacni barnaamijka oo Soomaalinimada ama Soomaaliya naftiya intii anaa ku bilaawo, markaas unu reedhaan degna si unu anfahagna horta unu naftaana. Ibni aadanka meelu usu wal ku jara ma fahamo kora wala ku koreeya haddii usu anfahagna. Marka ma iska dayohayne horta, insha Allah, intii unu walyar ana ku era taariikhda oo walaa afka Ingiriiska laka eraaw political culture, yacni taariikhdun oo yacni caadada ya ama xeerka oo siyaasadeed oo waddankun usahlahaayay 70kii sana inka dambooy ya fadohay horta intii aan walyar ku eradeen, markaas ahaan gudubaan meelo ku hooseyta. Haddii ada taariikhda siyaasiga ama caadada siyaasiga walyar ada reed inka nagata 80 sano hob ada reed inka nagata, ma iska haddii ada ha ku bilaawta yani dagaalkii lamaad ku demba, yani waqtigaas may haytayha waqtiga oo Africa dhon si in badanta yani walaagii oo dhaqdhaqaaq oo xornimada laka weydiyaw waqtiga isu bilaawdi yahaay. Dagaalkii labaad markii dhammaaday una naftaana Soomaaliya waqtigii oo isu bilaawdi intii oo xisbiyaal iyo dhaqdhaqaaq iyo movementyaal oo saas camal intii iyo suubsamaan yahayti. Marka may fadoohaya marka intii aan horta taas ku hadal sidii barnaamijkaas usu ku kooy, laakiin intii aan taas ku hadalna hal shay horta ku hadala fadoohay, saddex shay sharaxee markaasa taas ku hadalaan haddii Ilaahay era. Ka ankoray may buaha horta walaagun laleeya yacni umud sida iyo ka suubsamaasa oo ee iskala jaraasa may eye macnihi umud sida iyo ka suubsamaasa oo waana iskala jaraasa may eye. For example, hata South West oo kale haddii una umud ena wala unu noo dhuxooyo isla aragnay unu iskala jarna may eye ya yani taas may la erey afka Ingiriiska may la erey social cohesion, yani wala oo umata iska sheenaaw may eye. Marka walaagaas mayb waha wal umutii dareen oo kuwada dhuxooya oo isla fahameen oo iyo intii isla dareemaan oo horumar dhaqaale iyo siyaasad iyo walkasta iyo ka deero koraan ya laka jeeda macnihii social cohesion, isla jarowka ummada may eye iyo kaas horta kaasa fahmaan. Marka ummatii isla jarowshe si iyo in isla jarta ummad sidiyaaba si in isla jarta hal shay kale muhiim ah. Halka shay kale oo muhiimka ah mayb waha walaagun laleeya wal oo afka Ingiriiska haddana laka eraaw social contract, yacni wal oo laleeya wal caqdi ah una for example hatta yacni dadka umata eh oo isla jaraaw may ka heliyeen oo ku dhaxooya macnihi umun haddii inqabna walyaalo oo kow lama saddi afar dhidheeye oo xeer eh oo caade eh oo sidii lanisla jaraay sidii iyo sidii iyo sidaa ka heliini lag erna yacni mal isfahmi karo macnihi. Tan saddexaad oo ana fadaa inta aan walku taabadoona sidiiba may fadohaya inti isin ogaataan haddii fikir laha jeediya iyaan, for example fikirka oo Soomaalinimada hoba sudunwa ku suubsanyi la era may fadohaya intii horta isin ogaataan fikirba ho laha jeediye fikirkaas intii usu fikir fayle eye iyo intii fikir fayle us an hayna may ku ogaadaane walaagii usu dhaxala. Saas maaha macnihii fikirba sidiis faylaya umba ma fayle may ku ogaadaane walaagii usu dhaxala, yacni walaagii ku kooya ya laku ogaadee macnihi ya qof hooba la er hata binaanku hoobaada banta binaanka mugduw hooba binaanka usubahoona aftiin la etaa wal us araga walaagii liin sheegi sax ma eh macnihi. Marka horta taas taasu sadiidaas shay koo mayb waha ummata se yani wala ummata ku dhaxooy oo caatifada ku dhaxooyta may eye. Kan lamaad mayb waha wala iyo ka heliyeen may eye. Kan saddexaadna mayb waha wala iyo ka heliyeen horta iyo wala iyo sheego hayaan isdhayiina yo macnihi. Okay, so tiya fadohay intii anag nagada marka walyar markii oo 45tii ilaa aakhirkii 50kii hayti, sida isan ogdiinba may laka jarayhan wal oo laleeya isticmaar lakala diriraaw macnihi. Soomaaliya saasa hayti, Afrika saasa hayti, adduunka dhan si oo unbadanya yani isticmaara lala diriraay. Okay, marka isticmaarka markii lala diriraayi Soomaalinimada Yaa wala unu noo dhaxooya oo Soomaalinimada oo caatifadan iyo ka jarta may hayteeha intii la leeye hata dad oo gumaysi ah. Fiirsadaya, dad oo gumaysi ah ya la diriroo hayna. Wala unu dhon inis sheenaw may buaha, yacni Talyaani oo nu gumaysidoo hay, Ingiriis ini oo nu gumahoysadoo la diriraana. Marka taasa iska ogna kulligaan. Walaagii kala oo qabiil qabiilkun iyo haddii isin shishal bedelantiin iyo haddii oo haano haan kala macnaha yacni cadaadiska haayaan iyo isku hilmaama, taas dhib ma leh. Hata dirir oo may ka jarnaha Talyaani iyo Ingiriisa yaa la diriroo hayna. Marka horta dirirtun lay galnooy, taasaa iska ogna macnihi. Of course, fikrad faylama ah macnihi, ogaadaya, fikrad faylama ah macnihi, laakiin hagnagada doono. Markuun sidiya macnaha dagaalkii laka gali, dagaal nooc kastaba haa tooho, dagaalkii laka gali, xornimii la qaadadi dhe macnihi. Allora marka ma islataa markii xornimadii la qaadadi, qofka ibni aadamka ma isleeyaa, okay, xornimadii la qaadadi shalay, dadkii oo eliitkii hay, dadkii oo umutun horka hay, dadkii siyaasadda ka jari, mayna ereena hata unu gaali la diriroo hayn, yani may la diriroo hayna Talyaani iyo Ingiriisa la diriroo hayn oo gumayse ah, walaa un kale isku hilmaama. Hata geeka dadkii baxeen, okay, hata haddii unu xornimo qaadanay, unu Soomaaliya ena, markuun may et wala unu iska ogna. Marka fiiriya, walaagii unu iska ogayna markii hore may hayay gumaysi la diriraay. Hata geeka haddii unu xornimadii una qaadani, may iska ogna. Marka dadkii fikireen, dad oo maybuaha siyaasi iyo interest iyo yacni dan badan le waaye oo laakiin wadankun si oo daacadnimo ee wadankun hal in wadoo islama e macnihi. Marka fikireen, may ereena ummati hatana markii hore gumaysiya la kajahay mfiirsadayaa ummato markuun lixdunkii hoba la deeri may la kajaheeyey walla eraaw shanta Soomaali. Shanta Soomaali wal xun ma e, waa fikrad fayla waaye, laakiin caqli in baahanta. Laakiin may la kajaheeyey shanta Soomaali oo dagaala la galo haaye. 3 sani xurnimo la gali, dagaal oo may la galay Kenya la galaa macnihi oo 7 sano dareeri. Okay, marka dadkii hatana dagaal ya la geliyey. Dagaalkii markii la geliyey de ujeedkii mayb waa hatana may la ereehin walaagun oo dhatiinka jajara iniiska wareerideena shan Soomaaliya weydiyo hayna dagaalkaasa ka jarna weli. Una oo dagaalkii wili ka jarna oo la leeyey walaagun hooseen ku jajar iska dhaafa la leeyey yaa hatana 69kii la deeri oo dowladdii oo militariga koyti. Dowladdii militariga markii iyo koyti, sheekadii oo walaawun isku iloowa waaba ku sii dartay. Yacni ummatii dhanba mayl ereehin horta isin wal isinka dalshudiin male, qofkii qabiil sheegoona yacni madaga laku dhawee, kulligaan sidaa iska ogna bas sheeko oo walaawun kala dhanba yacni ninka sheegtoy. Hodhay walay aan seen eri fikirka hoble is er ummado toowu iska aadowu iska aawkoowu kulisho isleeyin wal majaro qof wal ku hadlaayo male hob laka era sidee laku dhaadhiciyay dadkii. Laakiin unu may in roognahi inti unu aragna iyadoo saas laka leeyahay hatana awoodii dalka, maamulkii, dhaqaalihii, malkasta dhinigo unbaradi. Horta fahanteena macnihi ada may laka eroo haayeeha walba ma jaraan macnihi. Ya dadka dhan iska toow, qof walla ku hadlaayo male, kulligaana aadoo aadko iska erna dhib male. Laakiin hatana hoob ada fiirida, yacni masawirkii hoob ada fiirida, marka dareen may ka galay maya wala la sheegoo haaya runtii ma e wala la sheegoo haaya, wala la sheegoo haaya iyo wala dhulka yaala lama shalayin. Hodhey walaaga aan seen eraay waay fikrad markii la kiin sheega may la faday dhulka markii ee ka dhiyaasa intii iyo la dhiida oo isla haadaan macnihi. Hoob dhulka kala dhiyo waayta walaagaas wal oo yacni oo laha sheegayo macnihi. Okay, marka iyadoo horta saasurunta yaa hatana yacni dagaalkii saas ka dhigi ya dagaalkii saas ka koy. Dagaalkii marka isla markii dagaalku laku bahi ummato marka slowly dareen oo may hagaleen maya wallaahi walaagun la sheegaay ama lay sidii liin sheegaay aan hayna. Ya marka ogaanka may buu aha walaagii la lahaaye 60 sano walla keliya ma jara. Fahanteega maha wal oo toosan oo la keliya ma jara. Dadka markastaba 10kii sanoba meela la kajaheeyey meela ka moqonaayeen. Haddii ha gadoomeen jaha kale la geliy, haddii ha gadoomeen jaha kale la geliy, hatana dagaalkii badhiyey macnihi.
Horta dhibka unku wiin umata meelaa ku koyti macnihi. Okay. Marka may islenaa inti una ungudubna marka, bal horta wadankun oo yani choy South West laleeye, may intun an hakiin sheegay hata intun an hasiin sheegay intii dareereen intee kuku jareen? Taas maaha su'aala macnihi, intun la sheegay intee kuku jareen yo macnihi. Okay. Marka may islanaa horta may fadoohay inti ana taariikhda iyo xadaarada nagada marka hore. Wala dhon bilaawsho waay. Taariikhda iyo xadaarada inti ana nagada. Haddii oo xadaara la era, meelun South West laleeye. By the way, South West geeka la eri, laakiin wala un kuwiinayeen South West wala laleeye hata. May haytay ha meelo sidiyeeba hata adduunka may laka qiyaasoo haayee horta ibni aadanka naftisba. Ya, ibni aadanka intee ku abuurami. Of course, yani dadka ujeedka maybu aha meega kun sana ya dadka ibni aadanka laleeyahay hajari macnihi. Ya, un may ognaa intaas kun sana ya horta beledkun laka noolay. Haddii isin dheegdeen Buurheyba, sadiidu buurood ilaa Buuro Iskiiron ilaa Dooy, yacni may kiyaalee meelo unku horreeya oo ibni aadan xadaara wal suubiyow dhere walla wal ka karsadaaw walla ku suubsadaaw kiyaalo la suubiye macnihi. Ya kiyaale. Meel may kiyaalay, yacni caves. Ibni aadanka intii oo binaanka hambanee wal dhisdo un galna, yacni buuro dhatiyo ya galaayi, ya meel kuweel dhadaayi, buurogi dhatiyo iyo meel kuweel dhadaayeen ya kiyaala macnihi. Ya, yacni intaasoo archaeologist oo gaali iyo Muslim iyo Soomaali kulli le ya, yacni Buurheyba research kusuubi oo hata wal lisla ogyi eta meelo oo xadaaradda ku bilaawtay intii iyo eta meeloos. Xadaaradu marka may haytay? Xadaarada may haytay, ha? Dadka iyagu godka jaraan oo godka noolo oo meelo, yacni, dhibka ku galaa oo meelo walka qoqoradaa weliba haan oo madan ee meel degaayaan ya ka bilaawtay. Markii ay banaanka hanbaheena dadkii may bilaaweena walaawun la leeye dabatada. Hataba geeka qabna una dabatada ya bilaaway. Macnaa hunting and gathering ya la ere, macnaha ibni aadanka dabatanime bilaaway. Banaanka lambahe wala laha aruursadee, yacni eele iyo wala macnaha laha dile, walaagyaal naqsadee, yoon kasta saasaa la weelaa macnihi. Ya, civilizationka xadaaradda bilaawsheego inta ku bilaawday. Xadaarada ka higda maybu aha haddii dadkii hunting and gatheringkii wal aruuriskii iyo ku bahaan, yacni xoolii tame gareeyaya, ya, xoolo dhaqashay bilaawayaan. Marka xoolo dhaqashadii markay bilaawaan, hatana may ingudubaayaan, beeri ingudubaayaan. Sababta aan geegsinka sheegaw tan may etaa, sometimes, yacni, ummata meelun roogda may la eroohaaye, ha, isin beeraley etiin macnihi. Beeraley wal faylow. Beeraley, by the way, xadaaradda la sheegaw iyadoo macnihi. Ya? Yacni isin may fahmaasana levelka qofka siinle, yacni dadkun beeraley hanuun xoolo dhaqato ay hana saas ee. In fact, isin macnaha ku gudubteen levelkaas. Hataa haddii taas usan hayna, haddii hataa taas usan hayna, haddii la isin er gaal jar, hob la isin er isin ma ihidin, gaala la sheegaw wadankun rooga inta rooga macnihi. Mise misin leh? Ya, gaala la sheegaw South West rooga. Haddii xataa taas hayti, haddii gaala la sheegaw gaala kale inta rooga. Marka dadkii xoolo dhaqatadii ha gudubeen, may nagadeena agropastoralists. Macnaha may nagadeena dad oo xoolagii iyo beertii iska dhex wada. Yaa nagadeen macnihi waa hal step waay. Stepkaas may ku dambooye dadka oo webiga dhinigiis degay permanent. Ujeedka may qofka markii usu gaalrahow ha ku gadoomo beer falado usu gala degee goda dhisidee meel usu walka abuurdoo suubsadee, yacni misigii tilaaladee goda galladee, yacni surplus walla eraa suubsadee macnihi. Marka horta taas taasu. Marka ujeedkay may buu aha South West, yacni xadaaradun la sheegaa oo Soomaaliya ku jarta walwiinga ku qaadati sida ana siin tusi hata macnihi. Taas soo ma aha.
Tanka higda maybu aha caadada oo siyaasadda. Caadada siyaasadda hoodhi aan maysin erayha afartumeeyadii ilaa kontomeeyadii halgan oo siyaasadeed oo bartiitayaal eh oo gumaysi la diriraaw oo dowlad la suubiyaw ya Soomaaliya ku jarti. Ya? Yacni dadka oo dadka, yacni markii la siin era, yacni SYL la suubiyey, yacni may la suubiyey, yacni xisbiyaal kale la suubiyey, dhaqdhaqaaqyaal kale la suubiyey oo gumaysi lala dareeraw. Yacni SYL ta la shiinkeego iyo gumaysiga lala diriraw, dadka suubiyey 80% hataba magayaalka weydii kortaan maybu aha dad oo South West ku kooy waay. Ma aha? Marka contribution waay. Contribution kale maybu aha, bartiitada la leeyahay Xisbi Dastuur Mustaqbal Soomaal ilaa Siyaad Barre isuku, yani dowladdii militariga isuku koyti, may haayehe xisbiga inka weyn oo mucaaradka ah macnihi. Not only mucaarad, may haye xisbiga oo fikirka kale ku duwan, fikirka eraaw, yacni dadkuun kullisho isku toowo, dadkuun macnaha wal iyo shal bedeliyin male, reed may fadaanahe wal shal duwanaan iyo wal khilaaf iyo dhon ay lagu sheekaysanay, Soomaaliyay toosoy hal qaadoy macnihi. Xisbi Dastuur Mustaqbal may eray maya, amalay saas an hayna. Ya? Amalay saas an hayna. Oo iyo eta umutun inti iyo eta umulsho shal duwan. Shal duwanaanta may sheene? Fiiri, nan oo Karl Marx la eraw oo yacni sociologist ee usuna, ya, yacni habka usu adduunka ka fahmaya meel ku mid eh, yacni qofka dhaqanshay may ka hirintaa wal usu ka magacaawi mode of production. Mode of production may buaha, yacni habka usu isticmaalaw oo hunguriga usu ka suubsadaw macnihi. Qofka dhaqanshay may ka hirintaa habka usu nololo ka suubsadaw. Hataba South West isin roogdaan, qofkii hiraabtii, qofkii gaaley la dhaqamaaw iyo qofkii beer faladaaw, isku too wal ansu suubiyaayana. Isku too wal mansu suubiyaayana macnihi. Si shal duwan wal suubiyaa. So, dhaqanka may buaha mode of production. Ya, yo. Marka Xisbi Dastuur Mustaqbal may erey maya, wadankun dad oo may rooge ugu yaraantii shashalduwanaantiyo iyo eta habka oo dhaqaalaha lan suubsadaa macnihi dadkoo degan yihiin, dadkoo badda ka jaran. Yacni badun hooba ada rabta ilaa, yacni meelo inka damboyta, ada seeta, Red Sea-ga meelo ka dhamaadaas ada seeta, dad oo dhinagaas ku kooya oo hataa haddii la era, oo la era haddii isin, yacni, aragdaan oo geel jiro waaye, leylisku ka eraw, gaal xataa wiilishoo ma aragna. Ya, yani hata reer Xamarka ma leyliya sheeko kaftan kaftan laleeyi gaal wiilishoo ma aragna or something. Dadka oo Hobyo iyo dadka oo badun sida kor saaran ilaa meelo ka dhamaadaas iyo gaal wiilishoo ma aragna macnihi. Ma aha. Marka horta, marka contributionka oo caada siyaasadeedka, yacni, oo Koonfur Galbeed through xisbiga oo Xisbi Dastuur Mustaqbal Soomaal, yacni wadanka fikradka dartii siyaasadiis oo yeelata maya sida isin wadanka ka wadaan ma eh. Si kale intii lin wada waay. Sidaas kale may hayti waa in federalism waa la eraaw la suubiya macnihi. Federalism maylin eri, maylin eray dadkun oo madaga linisgeliyo haaya ama iska dhibooda doonaan. Kasteeg ma aha macnihi. Absolutely xisbiyitan iyo erti waay. Geeka may la ereyha dagaalkii markii dhii 30 sano ku dambe may la erey wah, wallaahi federalism faylahaay. Federalism haddii usu faylahaay, exactly 60 sano ku hor yaa Xisbiya Dastuur Mustaqbal Soomaal iyo erti intii saas umatun ka nabadgalaaso saas ka faylata macnihi. Yacni taas contribution ma aha. Ya, political contribution ma aha taas macnihi. Marka haga gaabiya inta aan ka dheeraada fadahu sababtana maybu aha, intii walbadan fahansitiin isan naftiin oga marka, yacni, reeda ku sheekaysadaan, haddii la era macnaha demographiga iyo populationka. Yacni, South West isin aragaasaan, yacni, ilaa Xamar korshay laha ku bilaawo ilaa lamada xaduud oo Ethiopia iyo Kenya ka kordhiyo haaya, ilaa Jubbaland dhatunku galo haaya. Yacni, Yani meelo oo dhaqaalaha productionka wadanka usuka base garaysinya waay. Ya? Ana hata yani Gerard Groupku aan la shaqeeyay oo research oo saas camal suubiyaanay wadankunse lan hormariye, yani joy lagu sheekaysaday. May araga doontaana hataa haddii hataa yani NDP planka oo macnaha 5 year development planka oo wasaaradda oo qorsheynta hataa hoob fiirida tiina tiitan haddii fiiritaan hataa yani may ka base garaysantaa xoolo iyo bad. Ma aha macnihii sidee xoolo iyo bad yani wallahan ku saare ya ka base garaysanta. Marka baddii jarta, xoolihii jaraan, beerihii jaraan, dadkii shaqeeyay jaraan. Marka yani reedkun dhib kale isku dhidhii oo walaagii ha halaayi, laakiin yani ha kanagadaana haddii la era population may islahaa regionkun hata la sheegaaw may buu aha waa yani the most dense region. Density may laka jeedehe, yani meega qof ka nool halkii kilometer yaa laka jeeda macnihi. Yani markii Soomaaliya dhan la fiiriyo in meeqa qof ka nool halkii mitir la cabiro, meelo anka badan meelo ya meelo anka badan. Taasna horta populationkiyu oo wal qarsoon ma macnihi. May kale kiin sheegay ha intellectual, siin sheegay intellectual contribution, yani may yani regionkun oo koonfurta ah may ka darsadi, ya may ka darsadi yani caqli cilmiyeedka oo Soomaaliya may ka darsadi. Ya ana geeka maysin sheegay haddii isan dareenteen iyo haddii isan indareegna Soomaaliya 90kii, 91kii bilii January walaagii ku horreeyey fikrad oo wadankun dadka walbaradi oo barofesoorada ah oo meel kasta roogaan bersho hataba nooliyin ya may yani riyaayana fikir la eraaw yani Soomaalida 150% iska toowo macnihi iska too oo almost yani aaw iyo aada dhali kulisho macnihi wal lakashal bedeliyim leh walaa lakashal bedeliyim caada haatoy, af haadoy, diin haatoy, dhaqan kala haatoy, wal sidiyeeba lakashal bedelinyo oo Ilaahay abuuri ma jarta. Isin hata ogtiin taas runga siin leetaa macnihi wal runga mee ogdaa macnihi uno sagaalunkii ana sagaalunkii exactly sagaalunkii 4 sano, 3 sano, 4 sano camala siin kuwiinay hata waqtigun markaasa jaamacadda dhamaay. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaarna kisoo yara oo wiinayay waana halan sheego kisoo yara oo wiinayay yani dagaalkii una galni may ku mid hayay geeka may bedelnayha fahanka Soomaaliya lagu qaba sidiyaaba macnihi. Ya geeka hoba isin fiiridaan anybody qofkii fadaasan la hadala, qofkii fadaasan siin koyo ya yani fahanka may iniska dhagdhowe bal isin hata ku jawaababa macnihi yani dadkun oo kulisho isku aado iyo aawko ee may sida inis dhamaaya. By the way, meelu unu haku galnay macnihi. Ya ana 1993gii articlekii inku horreeyey aan qori ya in fact ka eri maya sababta dagaalku indhii oo isin fahansan waaytaan in faham waayteen ma aba eba macnaha meel wal injarne iska wareeriyo haytaan macnihi. Ya barkee ummato marka horeba yani fault lines yani shashal duwanaan iyo shashal bedelnaan iyo wal iniskata toosnayn oo badanga jaray macnihi. Ya marka fikraddaasna intellectual contribution hati Ilaahayow yani inta professor oo Soomaali eh haddii isan warsataan hadda Professor Kuusow iyo Professor Mukhtaar walaagii ka dareenga ya la qaadadi hata macnihi. Ya ha ya la qaadadi ya fahanka kaasu hata macnihi. Ya okay, marka yani intii aan kalka dheeradan fadaaw luuqadii dada Dad oo friends ana oo yono nafti oo professor oo xataa bersho yani oo dhaladii South West, intellectual nimo waay qofki ibni aadanka eh, qofkii oo yani isin xataa hata kulligiin intii iska fikrad haataan mee shishal duunaada kortaan ogdaa walaa iska khilaafa kortaan. Dad oo eraawa jara macnihii walaun Maay iyo Maxaa Tiri lama af ma e officially, yani lama af may laka jeere, yani technically fahanteeg ma aha. Yani markii technical lagu fiiriyo, technical may laka jeede ha xaraftun iyo xaraftun intii inaas jiraan, intii asal shoo iyo xaraftu may ka dhamaadaas, intay ku bilaawtay dhatun may iyo yani Faransiiska iyo Jarmanka shal duwanyiin macnihi may shal duwanyiin sentence si dhikmaaw xarafta si in bilaawdaas, xarafta meel ka dhamaadaas, technical saas la jeeda, macnaha linguistic structure ka la jeeda taas macnihi. Marka dad may yihiin wallahi walaagi inis dhowyin yani ma okay, yani un argumentiga un suubin mayba xataa inis dhowyin xataa ha ku qaad macnihi ujeedka walaawun scientifically lama afa iyo hal afa ma e ujeedka. Ujeedka mayb waaha wala eraaw intelligibility, yani lamaadii qof horta isfahmaayana mise maya. Ya haddii qofka hata Soomaaliya meelo oo yani North East ama North West indobo isugu kooyo oo Xudur reejay ususeeda, dadka isfahmaayana ya intii walbaradaan ma aha macnihii. Ha, okay, marka haddii balinis fahamaana ma isin unu kuligin anu I know kuligin intii isin maxaa tiri kasaasaan oo isdabre kortaan oo markoona intii dhiyaasan, markoona intii dhiyaasan ya, laakiin yani milyan milyankii oo macnaha baadiyada iyo Xudur reejay iyo yani buuray haraa korshe roogi yani may weelayan macnihi isin hana sa kutabteen maaha macnihi yani iyo may weelayan iyo weelo koraan may walaagi baaba kasoo hayaan maybe kisting oo walbarati isdabre korto, laakiin umutii intaa kama qonta macnihi. Therefore unma ernayha maya xataa haddii waktigii oo farta la qoraayi, xataa haddii xarfoo ku dhiman oo lamada lahajaba ka qorama koraan, fahanteeg ma aha, wala ku dhima oo lamada lahaja ku jori koraan hataa wala haada fadi, laakiin wal diidi ya. Okay, una hata almost insha Allah ka dhowna yani meeli inka damboytiya maroo hayn insha Allah waqti dambo, waqti dhow usuna kaas sidiyeeba ummatu wadankun degan 15 milyan haadeen, 17 milyan haadeen, 11 haadeen, wali fadaan haaya kullishoo qabiil kasta haadeen, jufo kasta haadeen, ya reer kasta haadeen, wali fadaa haadeen, kullishoo ya fadaani intii oo Soomaalinimada iyo wadanku. Okay.